Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu walaac uu ka muujiyey cunaqabateynta hubka ee laga qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ku sababeeyey Soomaaliya xilligan in aysan habboonayn in hubka cunaqabateynta laga qaado, maadaama ilaa iyo hadda Soomaaliya ay la dirirayso ururka Al-Shabaab. Soomaaliya waxa ay dooneysaa ama dowladda Soomaaliya inay ciidamo ku hubeysan diyaaradaha kala duwan ee dhawaan la rajeynayo in Soomaaliya ee la guddoonsiin doono, kuwaasi oo gaarayo ilaa iyo 12 diyaarado kuwa qumaata u kaca ah in la geen doono Laascaanood, kuwaasi oo amniga lagu sugi doono. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay axsaabtii mucaaradka ee maamulka Somaliland, waa UCID iyo weliba Wadani. Haddaba khilaafkaasi maxaa uu salka uu ku hayaa, iyagoo aan waxaan ogeyn waayadii u dambeeyeyba u mideysan Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa si fiicanna u dhaleeceynayay. Maalmahan waxaa Somaliland kusoo waajahan mucaaradka, iyadoo weliba ilaa iyo hadda aysan jirin wax lagu mideysan yahay oo ku saabsan qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Barnaamijkan keenkii ka horreeyay waxaa ku dhageysatay ama ku daawateen Muuse Biixi Cabdi oo looga yeeray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasi oo su-aalo badan lagu weydiin doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, marka horan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno, wasiir Kaahin walaac buu ka muujiyey cunaqabateynta hubka, waxyaala badan buu ka hadlayay. Marka maxaa ka mid ahaa khudbadiisii maanta uu siiyey warbaahinta?
Bidhano, horta wasiir Kaahin cabsiya ka muuqatay. Qofka markuu walwalsan yahay Hadalka uu dhibaya.
xitaa uu hadalka xataa uu dhibay.
Wuxuu ka walwalsan yahay hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday. Wuxuu dhageystay in wadamo badan ay diyaar u leeyihiin hub Soomaaliya. Wuxuu kaloo dhageystay in Soomaaliya la siin doono 12 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Marka wuxuu fahmay in ururka Al-Shabaab oo Somaliland ay fangareyn jirta Laga saari doono.
In meesha ka baxayo. Si fiican.
Teeda kale wuxuu ku calacalay in dowladda Soomaaliya hubka ay heli doonto la gaarsiin doono SSC Khaatumo, isagoo sheegay in haddii SSC Khaatumo argagixiso uu ku sheegay in argagixisada hubka haddii gacanta u galo dhibaato ay u noqon doonto Somaliland. Marka waa in laga fikiraa uu yidhi Qaramada Midoobey iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa inaan halis ku jirno, dowladda Soomaaliya duulaan qaawan nagu soo wato. Marka arrintaasi walwal ayuu ka muujiyey dadka. Marka caalamku wuxuun u dhegeysanayn dhibaatada ayaga horta ay Laascaanood ka geysteen.
Iyo ogyihiinba.
Iyo ogyihiin.
Way u diiwaan gashan yihiinba.
Ka daayada la dhahay oo u diiwaan gashan ayaa jirtaba. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in markay ururka Al-Shabaab soo afjarto in weliba ciidamo qaas oo loo diyaariyo SSC Khaatumo inay amnigeeda wax ka sugaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan, in la geyn doono magaalada Laascaanood iyo weliba ilaa Guumeys inta udhexeyso. Haddii ay Somaliland isku daydo inay soo weerartana, in diyaarado lagu duqeyn doono magaalada Og iyo meelo kale oo ciidamada Somaliland saldhig u ah. Taas marka walwal ayuu qabaa, waxba uu dareensan yahay. Kor waayo loo wada indhay dhahan Soomaalida.
Aada weyn.
Somaliland waxay dareensan tahay in SSC Khaatumo ciidamo federaal la keeni doono. Matalan Puntland iyo hadda waxaa isku milan nimanka la yidhaahdo SSC.
SSC.
Haddii markay isku dhacaan ama hadhow Puntland iyo xildhibaanadii wixii la isku qabsado, Puntland ciidamada waa la baxaysaa. Dowladdu marka waxay u baahan tahay maamulkan ayada aqoonsatay inay badbaadsato.
Si fiican.
Haddii kale Soomaalinimadii iyo wixii midooga meesha ka baxaya.
Yaa meesha ka bixi.
Somaliland wadada laga furan lahaa oo lagu soo afjari lahaa meeshaas ay Somaliland ay macnaha Soomaaliya ka xig kaga furan. Waxaa la sheegay Xasan Maxamuud markuu Shabaab kusoo afjaro intii uu joogo, hadday tahay haddii dowladda imaadana dowladda kaloo imaada doonto ha sii wadayso in Shabaabka lasoo afjaro, in xuduudaha Soomaaliya lasoo xiro, meel kasta ay noqotoba, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr in lasoo xiro.
La sii wadi
Somaliland waxa la yidhaahdo ma jiraan.
Ma jiraan.
Wax SSC iyo barnaamijyadan kale oo ka banaan ma jiraan. Dhammaan waxaa la isku soo xiri doonaa sida aan ku sheegay Hargeysa iyo Kismaayo inta udhexeyso si toosa ayay Soomaaliya u hoostagi La isku furan rabaa.
Isku furmaan baa la rabaa.
Marka ciidamo oo dowladda Soomaaliya weliba waxaa la ciidamada waa ciidamo qaas loo tababaray, arrintoodan gabagaba ay maraysaaba in la geeyo. Weliba sargaalka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya SSC kasoo jeedo oo dowladda Soomaaliya militariga kamid ahaa, weliba dowladdii Siyaad Barre ayuu kamid yahay ninkan hadda sargaalka oo loo dhiibay ciidamada loo dhiibi rabo. Marka waa nin waayo araga ciidamadaas marka Laascaanood la geeyo.
Marka walaac buu muujinayaa marka ninkii Kaahina.
Ha, walwalkaas marka waxyaaba badan oo isku dhibsocday in ciidamadaas la geyn doono, in Shabaab la xoreyn doono, in hub fara badan Soomaaliya heli doonto, waxyaabahaas oo dhan ayuu ka walwalsan yahay. Marka wuxuu leeyahay hubkan Soomaaliya ay heli doonto argixisadu gacanta u galaa, weliba argixisada Laascaanood joogto yiri. Taas waxay ka dhigan tahay marka inay muuqato.
Marka waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliya inay argixisana yihiin, iyagana ay ka madax banaan yihiin.
Waa kaasa. Marka waxay leeyihin annaga waddankeena waa inaan difaacnaa bad iyo beriba.
Si fiican.
Wuxuu kaloo sheegay in dhankan badda inay amnigeeda ayagu ay sugayaan, weliba ay geeyeen maxaa la Ciidamo ay waa annagaa geena leeyahay.
Dee ciidamo haystaan fiican bay. Xagge la geey, ma joogaan bay.
Marka asaga saas uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay annaga waa isku tashanayna.
Keliya ciidanka ay sheegaan waa wiilal aan 20 aan gaarin oo bataa lala joogo bas.
Badda kama dheer aha. Xeebaha Berbera iyo meelahana joogaan waa
Intaa bas weye, wax badan mahaba. Xataa kalluumaysatada dhaafa meelahay tagaan iyaga ma tegi karaan.
Kalluumaysatada gudaha tago. Marka xaalad halisa iyo walwal ay Somaliland ka muujinaysaa Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday.
Waxay diideen kubirida bariga bulshada Africa, waxay diideen hubka cunaqabateynta laga qaaday, waxay diideen doon cafintii, wixii oo dhan waxay yidhahdeen waxba kama jiraan waay.
Laakiin dee Puntland horey u diiday, la mid bay tahay, soo ma? Waa isku mid.
Ha, Puntland hore u diiday, iyadana waa laga socday. Marka dee qof walba oo soomaalinimada iyo Ha, wadanida iyo soomaalinimada qof kastoo diidan waa laga soconaa.
Waa tan waa maamul iyadana. Tanna maamul un wey, waa la mid.
Somaliland haddii la aqoonsanayo, 32 sano ay qaylinaysa, wax aqoonsada ma jiran, ayadoon Soomaaliya dowlad lahayn oo hadda burburka lagu jiro, hogaami kooxdii ay joogaan oo Maxamed Khayraa Farxi Masuud ay ka taliyaan koonfurta Soomaaliya.
Yaa la aqoonsan waay.
Yaa la aqoonsan waay. Maanta Maanta dowlad jirto.
Maanta dowlad jirta. Oo cunaqabataynta laga qaaday oo deynta laga cafiyey.
Oo dowlad caalami oo weliba Hargeysa iyo Abiy Axmed hadda candhuusha dib u laqay, sidii hadda hubka cunaqabateynta loo qaaday. Abiy Axmed Seelac iyo badeeda ma soo hadal qaaday, dib dambe ma soo abaagadha xataa ma soo diri karo. Filimkaa waa soo dhamaaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay hadda loo socdo waa dowladnimo iyo midnimo iyo ummad Soomaalida la mideeyo waay. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi iyo ninkan la yidhahdo Wasiir Kaahin toobine bacaad ay qorsaaro ku hayaan.
Ko.
Marka waxaan dhihi karnaa iska daaya waxaas waa soo Ha, lafacday toobin ku hayaan.
Lafcad bay toobin ku hayaan. Waa mahadsan tahay. Mucaaradkii Somaliland khilaaf baa ka dhex dhacay iga laftooda. Dee marka hore u midaysnaayeen ninkan Muuse in meesha la dhaafiyo, mudaharaadii ku wadeen, gaashaanbuur bay ahaayeen, inkasta oo Faysal uu gacansaar xoog leh uu la lahaa Muuse waayadii u dambeeyeyba. Haddana khilaaf baa dhacay, marka taasna wuu ku naaloonaya le ninka Muusaha.
Horta waa sax, arrintaas waxay keenaysaa nimankan mucaaradka markooda waxay u midaysanayeen Muuse. Sababta marka ay Muuse midowgoodii wuxuu halgankooda shaqeyn waaye muddo fara badan ay Muuse u midaysanaayeen. Ugu dambeyntii Faysal Cali Waraabe oo Qaranka Somaliland, ciidamada qaranka saanalayaal hali difaaca qaranka dhahay ayaa la arkay. Cirana waxaa moo dhihin. Marka waxay ka dhigan tahay in labada nin ay markaasi kala fogaadeen. Waa Wadani iyo UCID inay kala tageen, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaa marka waxaa la arkay ninka Faysal Cali Waraabe Muuse Biixi xoogaa ka qaadanaya oo awalba howshiisa saas uma sii weyneyn. Kala turkiisa iska qaadanaya.
Shaxaadkiisaa badan.
Teeda kale meesha la iska khilaafay waxay tahay Burco. Ninkii labada nin oo markaas haysatay, labadii waxay ahaayeen Labada waxay ahaayeen UCID.
Maayarkii ku-xigeenka markii laga tuuro meesha.
Labada markii laga tuuray, laba wadani aa soo gashay. Faysal Cali halkaas ka xanaaqay.
Si fiican.
Meel oo isgeeyo garan waayo. Waa tii lahay ninkii meerka cusba Maxamed Cabdi waa la sixiro, istaagu ka dhacay. Hadda inkastoo soo fiicnaaday xaaladaas, marka waxaa sii kala fogeysay xisbiyadii oo awalba kala shaki qabay ay sii kala fogeysay. Hadda marka waxaa isku tashanayo xisbigan in la yidhaahdo Wadani keligiis isku tashanayo, inkastoo walwal oo qabo oo garab uu ka baxay. Ilaa Muuse mogtahay xisbiyada mucaaradkaa diidanaa lahay. Hadda waxay noqonay xisbiga Wadanigaa diidan in la yidhahdo.
Si fiican.
Sababta Kuwaan kastoo iska qaadanaya.
Saa weeye.
Marka Faysal Caraaw nin la isku haleyn kara ma noqon, meel cidla uga tegay xisbigii kale. Meesha meelaha la iska khilaafan way badan tahay. Oo Muuse Biixi waxaa uu kala dilay, maadaama uu kala dilay ninka fudud oo la dili karana wuxuu noqon Faysal Cali Waraabe. Nin kale nin la taaban karo oo nin adag waayo lama taaban karo. Marka xisbi dad badan waxaa jira, xisbiyo badan oo ku biiraya ayaa jiri doono. Xisbiga Barwaaqo oo kaleeto wuxuu ku biiri doonaa mid maxaa la yidhahdaa nimankan Wadani. Xisbiyo kaloo yar yar oo jira iyaga naftigooda, maadaama hadda ay shaqeynin, waxay ku biiri doonaan maxaa la nimanka la yidhahdaa Wadani. Beesha Carab aa arkaysa iyadana xilli Wadani lagu biiri lahaa.
Waa kii qaylan wadana ku biiran hadday lahaayeen.
Marka Wadani xisbi weyn oo isku tashto ayuu Noqon doonaa.
Yuu noqon doonaa. Waa haddii muxuu ahaa baasha sii joogta oo Somaliland.
Oo haddii Somaliland sii joogto.
Waa arkaysaa wixii dhacaya.
Waa runta.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana kusoo afmeerinaa. Muuqaasha sheergaas la wadaaga.